Golaha Guurtida Somaliland oo guddi u saaray xeerka macdanta dalka. Maareeyaha bilicda nadaafadda maamulka magaalada Dhagaxbuur oo warbaahinta Shakaal uga warramay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka qabteen bilicda iyo nadaafadda. Madaxweynihii hore dalka Bakistan oo geeriyooday. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo guddi u saaray xeerka macdanta. Siday faahfaahinta qodobkaasi inagu hayso wariye Sagal Maxamed Cumar.
Kalfadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu golahaasi furmay waxay mudanayaashu guda galeen dooda xeerka macdanta, waxaanay mudanayaashu soo jeedeen in guddi loo saaro xeerkani. Gudoomiye Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Macdanta deedda qarankaa leh, shaksi ma leh, dowladdaana u maamusha, laysana hadba way siisaa ciddii laisleeyahay waxbay qaban kartaa. Hadda waynu ku foofnayoo nin waliba halkiisu ka guntaday. Ilaahay wuxuu tusay dadkii in wax deg deg looga taajiro, awooddeediiba malaha shaksigu dee. Macdanta nin Ilaahay dhagxantaasuu siiye mooyi, dhagxantaana waynu wada rajaynaynaa midkeennii walba inaynu gacanta ku dhigno. Reer ma leh, qoysna ma leh. Markaa waxaynu yeelaynaa, waxaynu nidhi waa xeer muhiima, wakti dheerna waynu siinaynaa. Guddidii dhaqaalahay waxaanu idin siinaynaa 2 toddobaad, 15 casho, maalinta 15aad hadday kaga bogan waayaan waynu kordhin. Hadda 15kaasaynu u daynin, hadday way soo sheegi hadday kaga bogan kari waayeen. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ka soo bogta, ka soo bogta. Haddii muddadu idinku yaraato nagu soo noqdo, waynu kordhin, laakiin xeer qaranka u qalmaa ka soo dhiga. Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Shirkii intaasuu inoogu xidhan yahay.
Taliyaha kuliyadda tababarada ciidamada Soomaaliya ee Carmo oo ka hadlay dhagaxdhig iyo dayactirka dhismaha Carmo. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Koobaad ee dayactir lagu sameeyo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa mashruucan wasaaradda amniga dowladda Puntland iyo guud ahaan intii ka soo shaqaysayba, ugu horreeya madaxweynaha Puntland. Waxaan leenahay maantay waa maalin aada u qiimo badan. Annaga ka maamul ahaan, ka degmo ahaan iyo ka kuliyad ahaanba sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno. Waxaan leenahay ciidanka booliska Soomaaliyeed waa lafdhabartii amniga ee dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Puntland. Marka maanta waxaan leenahay mudane wasiir iyo taliye, aad iyo aad baa umahadsantihiin inaad mar labaad kuliyadda dayactir lagu sameeyo oo ahaa wax aad loogu baahnaa. Mar labaad waan ka mahad celinaynaa. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay maamulka iyo shacabka degmada Carmo, annagoo gacmaha haysaysana, inaanu hantidan iyo dayactirkan kuliyadda ilaashan doonno. Waxay u baahanto oo kale u baahatana aanu diyaar u nahay inaanu gacmahayaga ku qabanno.
Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta maalin aan sugaynay bay ahayd, maalin noo farxadaysan mooyeeye. Sida guddoomiyahu noo sheegay, 18 sano ka bacdi maanta waxaa halkan ka hirgeli doona, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, dayactirkii kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo Carmo, oo ah lafdhabarta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu si guul iyo farxado noogu dhameeyo.
Kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Carmo dayactirkeedii 18 sano kadib farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa in dayactirkaasi uu noqdo mid manficiisu uu wakhti dheer qaato. Waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka amniga, madaxweynaha dowladda Puntland iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa mashruuca projectiga qolada wadda ee dhismaha inay insha Allahu dhisaan wax anfac dheer waqti dheer ah u yeesha ee kuliyadda. Kuliyaddu waa warshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa lafdhabartii ciidanka booliiska, waa muraayadii, waa wejigii, waa hooyadii booliiska.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadii ah maanta inaynu dhex joogno Akademiyadii Soomaaliyeed ee Booliska ee Carmo, oo muddo 20 sano ku dhow ka hor laga dhisay deegaankan aynu haddeer joogno ee Carmo. Waxaa inoo muuqda dhismihii xilligaa la dhisay oo gabow uu ka muuqdo, laakiin weli lagu shaqaynayo. Waxaa inoo muuqda dhul ballaaran oo u baahnaa in qaybaha dhiman laga dhiso. Muddaanu waxaanu ka shaqaynaynay ama aanu raadinaynay inaanu kuwa horoo dhisnaana aanu u helo dayactir, kuwa cusub oo baahidu keentayna inaanu dhismo u helo. Ilaahay subxana wa tacaala mahadii waxaa ah maantay inaynu gacanta ku dhignay oo ku guulaysanay, hadday dayactirkii tahay iyo hadday dhismihii qaybtii kale noqon lahaydba inaynu hellay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dowladda Ingiriiska, dowladda Jarmalka iyo EU-da. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka, wasaaradda amniga iyo booliska, oo iyagana nagala shaqeeyey hawsha tani sida quruxda badan inay u dhacdo. Projectigii la oran jiray Joint Police Program, oo project aad wax looga faa'iiday Soomaaliya oo dhan, Puntland aanu si gaara wax uga faa'iidnay. Akademiyadu waxay ka mid ahayd ama ay xarun u ahayd projectiga meelihii ugu badnaa oo tababarada lagu bixinayay oo ciidamada lagu diyaarinayay bay ahayd. Waxaanu marka aanu xoogga saaray in keliya akademiyadu aysan noqon meel ciidanka iyo soo saara booliska iyaduna burbursanay, in iyadana projectiga gudihiisa in looga raadin karo baahiyaha ka jira wixii la awoodi karo. Qaybtii hore waxaanu uga helnay gaariga quruxda badan oo baska ah oo halkaa inooga muuqda, projectigaanu ka siinay Joint Police Programka akademiyada. Qaybtii labaadna waxaanu uga helnay dayactirkii dhismayaashii hore iyo dhismayaal cusub in projectiga looga sameeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii kambaniga qaatay qandaraaska waa uu taagan yahay dhismaha cusub iyo dayactirka kii.
Maareeyaha bilicda nadaafadda maamulka magaalada Dhagaxbuur oo warbaahinta Shakaal u warramay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka qabteen bilicda iyo nadaafadda.
Bilicda iyo nadaafadda ayaa sal u ah qiyamka magaalanimo. Haddaba magaalada Dhagaxbuur oo isbedelkii kadib ay shacabku ku tilmaamaan magaalo bilicdeeda isbeddel ka sameysa, taasoo jidad laami ah iyo kaabayaal dhaqaalaba laga sameeyey muddooyinka dambe. Inkastoo haddana ay tallaabooyinkaasi yihiin kuwo meelo badan habacsanaan ka leh, ayaa dhanka kale bulshadu ay qabaan in lasii xoojiyo bilicda magaalada si ay ula tartanto magaalooyinka deegaanka iyo dalka. Haddaba maareeyaha wakaalada bilicda iyo nadaafada maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Nimcaan Cabdiraxmaan, ayaa si guud noola wadaagay sanadkan waxa ay qabteen bilicda magaalada, caqabadihii ay arkeen iyo qorshaha xiga waxa uu yahay.
Magaalada Dhagaxbuur iyada oo ka duuleysa qorshaha bilicda iyo cagaarinta ee dalka, waxa ay qorshahagaha sanadkan la fulinayo qeybaha ugu muhiimsan ee ugu jira waxaa ka mid ah dhulka magaalada in 30% loo diyaariyo goobo cagaaran. Waxaana ka mid ah 600 ee mitirba qofku inuu helo goob nasiimo uu ku nasto, taasi oo bilicda iyo cagaarinta magaaladaba wax ka bedeleysa. Taasi waa qorshaha dalka iyo deegaanka. Qorshahagaha magaaladana qaybta ugu muhiimsan ka ah ee la fulinayo hadda. Sanadkan waxaa noo qabsoomay magaalada Dhagaxbuur inaan ka fulino ama aan ku beero dhir gaadhaysa 1606. Goobo kala duwan baan ku beeray kuliyadda farsamada horteeda, sidoo kale dugsiyada gudaheeda ayaan ku beeray 1660ka geed. Waxayna ka mid tahay qaybo wixii noo qorshaysnaa oo qaybo ka mid ah dhirtana iyo qaybo aan deegaanka iyo shakhsiyaadba ka helay, taasi oon uga faa'iidaysanay inaan goobaha ku beerno. Sidoo kale sanadkii waxaa qorshaha noogu jiray inaan fulino beerta bulshada ee magaalada Dhagaxbuur oo goob nasiimo ah. Beerta bulshadu waxaa magaaladeenu waxay u baahan tahay goobo nasiimo oo dalxiis oo dhalinyarada iyo waayeelka xiliyaha maalmaha farxadaha sida ciidaha iyo maalmaha kaleba in la fadhiisto oo lagu nasto. Goobaha marka aan isleenahay sida fiican baa loogu nasan doonaa haddana meel fiican maraya waxaa ka mid ah beerta bulshada ee magaalada Dhagaxbuur laga fulinayo, taas oo hadda meel wanaagsan maraysa.
Muddo koobanna inaan kusoo gabagabayno uu qorshuhu yahay. Hadda waxaa nooga qabsoomay aduu inay percent fiican bay hadda maraysaa. Hadda waxaan rajaynaynaa inaan aduu 2 bilood ama 3 bilood eega hadda fooda nagu soo haya inaan insha Allah ay noqoto waqtiga aan ku gabagabaynayno ama waqtiga xataa isticmaalkeeda la gelinayo. Inahaas waxa weeyaan waxyaabihii sanadka qorshaha noogu jiray dhanka bilicda noo qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa in miro dhal fiican ay noqon doonto. Waxoogaa haddii aan ku daro, magaalada Dhagaxbuur waxyaabaha bilicdeeda kor loogu qaadaya waxaa ka mid ah in qashinka qalalan laga maareeyo. Marka 96 mitir cube baa laga qaadaa magaalada Dhagaxbuur. Hadda rubciina soo dhaafay 6dii bilood 17,280 mitir cube baa laga qaaday magaalada Dhagaxbuur, iyadoona ku filayn gaadiidka iyo maareynta coverageka loogu talagalay in magaaladu ay gaadho, sida gaadiidka kaloo yar. Laakiin hadda magaalada Dhagaxbuur qashinka ugu faraha badan xafiiska bilicda iyo nadaafadda maareeya, halkii loogu talagalayna wuu maraya. Inta badan waxyaabaha qashinka lagu maareeya waxaa ka mid ah ka qaybgalka bulshada. Suuqaqa iyo goobaha laamiyaha kaministoomada marka laga tago, waxa wax lagu maareeyaa waxaa weeye hadday goobaha lacagaha qashinka sida sharci darrada loogu soo riday ay noqoto, hadday noqoto goobaha aan loogu talagelin in qashimada la dhigo lagu ururiyo ay dadku ku ururinayaan, way fara badan yihiin. Laakiin iyadoo dadku soo dhigayaan haddana waxaa maareeya dadka inta ugu faraha badan. Qashinku waa wax maalin walba soo baxaya, yacni maanta wuu soo baxayaa, berri wuu soo baxayaa, saa dambe wuu soo baxayaa, maalin walba wuu soo baxayaa. Marka maalin walba isagoo soo baxaya, haddii maalin walba laga shaqayn waayo, 2 cisho hadduu isgaadho waxay noqonaysaa inuu isagu saameyntiisa uu yeesho. Fariintan halkan uga diri lahaa bulshada magaalada waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah, marka la yidhaahdo magaaladu sida ay bilic ku noqonayso, qof walba wajahadiisa inuu isagu dhisto, uusan ka hor dhisin buush iyo waxyaabo dee markaa bilic darrada magaalada wax u keenaya. Sidoo kale inuu halkaa ku beero geed dee bilicda soo kordhinaya oo qurxinaya. Sidoo kale inuusan qashinka uusan u daadinin ama uusan eegin qashinkaas, inuu sida u dhigin yani aan fiicnayn, inuu meeshaa horteeda u dhigin. Inahaasi waa waxyaabaha ugu muhiimsan bulshada. Fariintaan u diraynaa waxay noqonaysaa, qof walbaba haddii aad hortaada qurxiso, nadiifisana, waxaad qurxisay magaaladii Dhagaxbuur, waad hagaajisay. Waajibaadka koowaad ee ku fuulaya waxa weeye eega wadooyinka kale meelaha la marayo qashinka adigu iska soo qaada, haddaad waddo soo dhigto, bulshadii waxbaad yeeshay, adigina waxbaad yeeshay. Bulshadan baad qayb ka tahay. Qofka kugu xiga hadduu caafimaad qabi waayo, adiguna ma caafimaad qabaysa. Marka si aad adiga qofka kugu xiga baad u caafimaad qabtaan, waa inaad hortiina ama horteenna aynu hagaajino, qurxino, isla markaana aynu qashinka ka ilaalino. Dhirta magaalada ku beeran inaynu wada ilaalino, qof walba dhankiisa uu ka ilaaliyo.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Puntland oo daafuray tababar ay qaadan doonaan arday ka socota Jaamacadda Bariga Afrika oo dhigata cilmiga beeraha iyo caafimaadka xoolaha.
Waxaan filayaa maanta halkan in laga daahfuri doono tababar ay qaadan doonaan dhakhaatiir ka socota Jaamacadda Bariga Africa Garowe, taasoo ay ku qaadan doonaan aqoontii ay ku soo qaateen jaamacadda dhinaca shaybaarka, iyadoo practical ah oo cudur kasta qaabka loo baarayo, sida maaragtay loo soo saarayo baaritaanka, processka la marayo, qalabka la isticmaalayo, wax walba oo ku saabsan shaybaar ayay maanta halkan ku qaadan doonaan.
Cilmigan aad barateen xanaanada xoolaha waa waxyaabaha lafdhabarta dhaqaalaha dalka u ah wey, laakiin haddana wuu maqan yahay inuu miro dhalo. Sabab badan baana ugu wacan. Waa mare mashaariicda marka laga hadlayo, waxa weeye wuxuu ku yimaadaa dowlad, central government, dowladdii hore tallaalo, daaweyn, wax badan baa jiray. Baahidu iyadoo intaasoo qof shaqayn jireen baan haddana aan la kala garan jirin. Marka maadaama dhaqaalihii iyo dowladda xoogganayd ayna ka maqan yahay, waxaa laga yaaba sectorkaas inuu wici yahay. Waxaa kaloo ka maqan, sida ragga horeba ay sheegeen, in dadku ay fahmaan shaqadan shaqa lagu shaqaysan karo inay tahay.
Hadda xoolihii waad aragteen, ja waa lagu caanihii iyo hilibkii iyo siyaabo badan baa lagu shaqaysan karaa. Marka waa dad loo baahan yahay oo iyagu naftooda xataa shaqada ku qaban karaba. Laakiin mushkiladda ayna haystaa waxay tahay dhaqan ahaan baynaan u baran inaynu ka shaqayno xafiis ma ahay, inaynu iskeen u shaqaysano. Qofkii uu 10, 100 neef, 50 neef inuu meel intuu ku xanaanaysto uu hilib ka dhigan karo, caana ka dhigan karo, wax badan maarata. Sida haddaba raggu balaabay, raggu waliba dibadda inoo ka yimi oo maalgeliya geeli iyo ma garata, waad aragtaan. Marka waa iskaabaa u shaqaysan kara. Horta maskaxdiina waxaad gelisaan dad shaqaysan kara inaad tihiin shaqadan.
Waan soo dhaweynayaa in isku tashi saan oo kaleeta ah oo aan dad kale inaga saacideyn inagu isku tashanno, oo wasaaraddii iyo jaamacadduba ay joint sameeyaan. Heer noocaana ama training noocaana waxaa loo aadi jiray xiliyadii hore ee meel ka baxsan waddankeena. Maanta marka waxaynu joognaa stage aynu isku filnaano oo inagu aynu ma garanaysaa tababarkeeni xarunteeni dhexe ku qaadano. Marka marba meel baa lasoo gaarayaa. Muhiim gaara baad u leedihiin bulshada aad wax u baranaysaan, oo waayo waa ogtihiinoo xooluhu waa lafdhabarka nolosheenna iyo waddankeennaba.
Madaxweynihii hore dalka Bakistan oo geeriyooday, siduu faahfaahinta qodobkaasi inugu eegayo Saki Dool.
Madaxweynihii hore ee Bakistan oo xukunka ku qabsaday afgembi 1999kii ayaa ku dhintay magaalada Dubai ee isku tagga Imaaraadka Carabta isaga oo 79 jir ah. Hogaamiyihii hore oo ahaa madaxweyne intii u dhaxaysay 2001 ilaa 2008 ayaa u dhintay xanuun muddo dheer hayay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ciidamada qaranka. Intuu xanuunku hayay waxa uu ka badbaaday isku day dil oo badan, waxa uuna isku arkay safafka hore ee halganka u dhexeeya Islaamiyiinta mayalka adag iyo reer galbeedka.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabaya gunaanadu ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan warka xigeentan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa ammaane Allah.